Nin busto ku hoos jira inuu halmar intu soo baxo u yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xay tahay haddii la yidhahdo aan sheegi karin, waxaan leenahay marka niyow ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo, mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Waxaan u malaynayaa haddee waa shiribkii iyo odayaashii sheegaya. Marka nimanka xadaryahayo waxay dhaheen rabbiga ka roorow, rasuulka diidow, intee rabtaa oo lagu raraa? Marka xaggee marka la aadaa shacabka Muqdisho? Marka waa meeshay sheegeen. Marka waa un meesheena aan taagnaano, yaan hore u soconin. Doorashooyinkii iyo maaragta dadbanaay ha lagu laabto, iyo musuq maasuqi iyo walax kala iibsigii ha lagu laabto, waay macnaheedu. Taas markaa aqbalinina. Marka ciddii aragti wanaagsan hayso oo wax ku saxayso, miis wada hadalaa furan, ha tagto. Annaga shacabka Muqdisho iyo maamulkooda way soo jeedaan. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya go'aansatay waddankan in ay doorasho qof iyo cod aado. Teeda kale, waxaa la rabaa inaad ogaatiin go'aanka laftirkiisa, go'aanka futa jira maa cid walba ma lahan. Go'aanka waddankan waxaa iskale annaga dadka qaraarka noo gaarayo oo na hogaaminayo waa dadka ay doorteen wakiilada shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddana baarlamaanka ansixiyey, soo maaha? Halkaasaa laga metelaa qaraarka iyo hogaaminta waddanka, halkaasay taallaa. Ciddii talo wanaagsan soo kordhihaysana ahla wasahlan, miis baa yaallo. Laakiin haddee waddankan waa xur, dowlad madax bannaan ayaa ka jirto. Qaraaraadka masiiriga ummaddan uu dan ay hore loogu soconanaya halkaas bay ka soo baxayaan, meel kale laga soo meerihaya ma jirto. Marka warar meel kale laga soo meeriyey luuqluuqyada inaan lala gelinaa la rabaaye. Nin busto ku hoos jira inuu halmar intu soo baxo u yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xay tahay haddii la yidhahdo aan sheegi karin, waxaan leenahay marka niyow ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Laakiin ummaddan way soo jeedaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku baaqayaa marka in aad doorataan maamul adinka idin matelo. Maamulka cidda idin maamulayso waa xaq ah idinka leedihiin. Cid kastoo xaqaas ka soo horjeesatana waxay la diriirsanta waa shacabkee, ma ahan dowlad, ma ahan madax. Shacabkay la diriirsanta, shacabka horumarkiisay la diriirsanta. Tusaalahaan idin siinaya, hadda guddoomiyihii degmada Yaaqshiidaana la joogo maanta. Guddoomiyaha markuu rabo, shaksiga rabo inuu guddoomiye degmo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu ka kaambeyn gareeyo ashkhaas sida guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha ama maarata wasiir inuu ka kaambeyn gareeyo oo sidaas yare waxbaan qabanaya, intaan ka yeela, intaan ka yeela. Laakiin markay guddoomiyaha og yahay in shacabka Yaaqshiid ay taallo inuu guddoomiye noqdo, inaynu noqonin Ilaahay ka sukow, shacabkan codkiisa inay kaga xiran tahay, horta wuxuu ka kaambeyn garaynaya idinkoo idii imaana waax waa xaafad xaafad buu Yaaqshiid u tegaa. Wuxuu leeyahay waxaasaan idiin qabanayaa, waxaa halkaanaan ka dhacaysaa, isbitaalaan dhisayaa, iskuullaan dhisayaa, maxaan ku dhilahay, horumar baan samaynayaa, jidadkaan samaynayaa, maamul gobolkaan ka soo qaadaya, waxbuu idin ballan qaadaya. Hadhow haddii aad doorataan, wuxuu ku qasban yahay inuu arrimihii fulsho, leanna wuxuu og yahay haddii uu fuli waayo arrintaas inaan la xisaabtan ugu imaanayo konsulka degmada, dabadeedna codka yani kalsoonida lagala noqonayo. Marka awooddii markaan dowladnimadii xukunka iyo gacanta ku jirtaa degmadan aad joogtiin, yani xukunkeedii adinka, Shibis xukunkeeda reer Shibis, haye Daynile xukunkiisa yahay reer Daynile. Marka waa xukunkii oo shacabka loo dhoweeyen waay. Marka xukunkii shacabka loo dhoweeyey leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haye, igaarna wuxuu leeyahay maya, gadaalna ma ogoli, horena ma ogoli, waxna ma hayi. Marka arrintaas macnaheedu waxaa waaye marka yaana jid iyo jiha la'aan, jid iyo jiha la'aan marka yaan laydinku qaldin. Doorashada markaa isdiiwaangelinta xaqa idinka leedihiin waaye. Aniga hadda tusaale ahaan waxaa laysoo magacaabay maalmo kooban, sax? Magaaladan waxaa la rabaa dhowr bilood kadib in doorasho ka dhacdo. Inaan ku soo baxay, inaan ku soo bixin, Allahu aclam, 50-50 waaye xataa haddaan tartamo, soo maan? Laakiin waxaan ogolaa shacabka inay codayaan oo lees doorto, inaan barnaamijkayga campaignkayga galo, inaan la imaado birig mataqaanaa ee Yani barnaamijkayga iyo waxaan aragtida aan hayay, fikirka aan hayay iyo mabaadida aan ku dhaqma, inaan xisbi ku biiro, xisbigaasna aan murashaxiisa soo noqdo, halgankaasay iga jirtaa. Inaan ku soo baxa, inaan kusoo bixina, 50-50 waay, sax? Ila wax walba waxaa waaye labada waa filan kartaa. Laakiin markaan waxaan ogola marka inay magaaladan ay doorasho degdega ka dhacdo. Marka waxaa la rabaa kan madaxweynaha federaalka u raba damac ugu jira, asana maxaa la rabaa? Inuu u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha shacabka ay doortaan. Hadduu kusoo baxa la wasaalan, hadduu kusoo baxo dadkiisa oo dhinac ka raacdo. Markaan isku ugu dambayntii, mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Caawa markaa xafladdan waxay ku saabsan tahay barnaamijkan iyo wacyigelinta degmooyin fara badan oona ka dhici doona haddii ilaa yidhaahdo, waana sii wadi doonaa. Waxaan rajaynayaa habeenada soo socda inay xildhibaano badan iyo wasiiro federaalka ay nagala soo qayb galaan iyo aqoon-yahano oo sidii wasiir maaragtay Xasan Xundubey, wasiirka hore amniga. Waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Qofka marka maaragtay shaqada iyo xukunka la samaynaayo wuxuu ku yimaadaa magacaabis xagga Alle ka timiday. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqodkiisa Ilaahay waxbuu uga dan lahaa. Weligeed Soomaaliya kama dhicin madaxweyne mar la doorto mar labaad ku soo noqdo. Guddoonka gobolka Banaadir inta aan garanayo waxa ku soo noqday walaalkay Xasan iyo Yuusuf. Anigu waa intii iminka haddaan ka xasuusan karo, dad wakhtiyadii hore iska dhaaf. Waxay ugu soo noqdeenna weliba Muungaab waxa loogu soo celiyey maanta gobolka ayaa u baahan iyo dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, aqligaaga saliimka ah iyo maskaxdaada aad ku garatay inaad guddoomiyaha gobolka u magacowdo Muungaab, waxaad eegtay wacyiga maanta jira iyo danaha dalka iyo dadku leeyahay, ninkii kula sabata bixin lahaa inuu yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay, anigu doorasho weligay maan codayn oo maba garanayaba codayntu waxay tahay. Mas-uuliyaddan maanta xilka u hayaan xildhibaanka ku ahay, inta jeereen qabtay, mar odayba ay soo qoray, marna 51 xildhibaan, 51 erge qabiilkaygaaba ay dooratay, haddana 101 baana soo doortay. Waanad ogeydeen dhibaatooyinkii ka taagnaa, siiba kuwa iyagii Xamar lagu qabanayay iyo meel kastaba afkaa la duubanayay cabsi awgeed. Ka ku dooranaya adigii la dooranayay, adigii wax lagugu codaynayay ma garanaysa, ergeyga kuu codeeyey maad garanayn. Waana dhibaato lagu kala faquuqaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan markii Carta la soo sameeyey systemkii 2000 xal buu ahaa. Gacantiina maanta waxa ku jira mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed inaad idinku dhistaan. Degmada waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa intaan kaararka qaadan inay qaataan. Soomaaliya waxaa dhici doonta qofka aan ID kaarka lahayn iyo ka aan codbixiyo ahayneen register garaysnayn inuuna codkiisa dhiibi karin. Ha khasaarin codkaaga, haa iyo may iyo aamusba intaba adiga iskale. Gacantaadaasi ha soo saarta halyeygii dalkan xukumi lahaa, kii degmadan xukumi lahaa iyo kii gobolka xukumi lahaa. Waxaan aan sakan garaynayaa Jawaahir oo tidhi madaxweynaha gogoshu fidiye. In badan baa la lahaa madaxweynuhu loo joojin maayo yidhi. Madaxweynuhu wuxuu ka soo bilaabay shaqo dawle ah uu qabto, macallin waa brofesor, dalkana habeenka muu bixin, baasaboor ajanabiyana ma laha. Waa muwaadin dalka ku dhashay, wax ku bartay, ku ilmo dhalay, laba jeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaadhkii markii laga saaray dalkan qabtay. Waad ogeydeen qabyo ninkeedaa dhammaystira in lanaga carshe carsheeyey, laakiin qabyadii oo weli halkeedii taalluu yimiday, wuuna dhammaystiray, wuuna sii wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabaay gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo. Waxaan leeyahay walaalaha kursiga doonayow, dalkeennu maanta dagaal buu ku jiraaye, taga furimaha soo xoreeya, dhaawaca isbitaallada yaallo u taga. Intaad eegaysiin kursiga Madaxweyne Xasan uu ku fadhiyo, shalay adaa ku fadhiyey.
Idinkaa guddoomiyaashii baarlamaanka ahaa, prime ministeradayadii aan la soo shaqaynay baa tihiin. Inima caayayno, ini dhaliili mayno, laakiin Ilaahay hayni tuso. Berri markaad timaado, haddaan xildhibaan noqdo, intaa haddaan leeyahay ma caayin madaxweynehan la soo shaqeeyey, laygama hayo haa iyo may. Weligayna maa noqonin macaarad. Waxaana igu wacan dowladnimaan ku koray, ku dhashay, waxna ku bartay, kuna ilmo dhalay. Dhallinyarada yaryaray waxayni leeyahay, hooyo, dalka idinka iskale, gacantaana doorashadaan ku gallo, tanna dalkaan ku xorayno. Wabilaahi towfiiq. Maantana waxaad haysatiin guddoomiye Muungaab oo soo noqday guddoomiyihii maxkamadda sharciga diiniga iyo maaligana Ilaahay baray, caqli iyo aqoon fiicanna loo ku daadahaynaya dalka, iyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihiiya, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo hogaaminaya xukuumadda dan qaran, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dalka inuu samato bixiyo, oo aan ahayn kuwii mar walba mooshinka keenayay. Waxaan nahay kuwa dalka dhisa, amaawiirta madaxweynaha iyo wuxuu keeniyo shuruucda dalka kuwa ka shaqeeyaan nahay. Ballanteennu waa inaan cadowga iska celinno iyo inaan doorashada qof iyo codka aan gallo. Degmada Yaaqshiidna ay noqoto degmada ugu cod badan haddii Ilaahayda. Anna kursigaygu wuu yaalla haddii Alla.